Asalaamu calaykum. Waxaynu kusoo jirnay casharkeeni koowaad oo ahaa evaluation of limits. Waxaynu soo aragnay qeybtan la yiraahdo direct substitution. Waxaynu iskala soo shaqeynay shanta example. Sidoo kale waxaynu soo aragnay limit indeterminate form, limitku markuu yahay qaabka indeterminate, zero markuu qaabka yahay, zero loo qaybiyey zero ama infinite oo loo qaybiyey infinite. Waxaynu iskala shaqeynay sidoo kale tusaalayaasha tan. Maanta waxaynu arki doonaa weli indeterminate formkii baynu ku jirnaa. Waxaynu arkaynay kuwan inay yihiin qaab factorizationkooda loo sameeyo haddii ay wataan waxa la yiraahdo labada tibxood ee sareba laba jibaar, sida loo sameeyo factorizationkooda. Sidoo kale markay qaabka kan yihiin, sida qaabka loo sameeyo factorizationkooda, iyo markay saatan yihiin. Saddexdaa nooc baynu aragnay. Bal maanta waxaynu eegi doonaa waxa la yiraahdo cube factorization, marka ay wataan waxa la yiraahdo jibaaradaadu cube ama saddex jibaar oo ay laba tibxood yihiin. Tusaalahaan kan oo kale waxaan aragnaa x cube minus 8. Halkan waxaan aragnaa x cube plus 27. Haddaba markii ay qaabkaas yihiinna, waxaa la yiraahdo factorizingka qaab ayaa loo sameeyaa, laakiin waxaa marka hore ka horeysa inay yihiin indeterminate form inay yihiin. Waayahay, haddaba halka kan ayaynu kusoo koobanay qaacidooyinka halkan kusoo qoray oo waxaa la yiraahdo x cube minus a. Haddii ay labaduba jibaar saaran yihiin, labada tibxood uu ku saaran yahay jibaar laakiin ay kala go-an yihiin, waxaa la yiraahdo halkaas waxaad dhahaysaa sidood soo qaadaysaa x minus a x square plus baad dhahaysaa. Maadaama halkaas minus tahay, halka waa inaad plus ka dhigtaa. Dabadeedna waxaad samaysaa labadoodaad isku dhufanaysaa, iyada iyo x taad isku dhufanaysaa, waxaad u geenaysaa kan dambe oo jibaaran. Marka kan horeaad laba jibaaraysaa, calaamadda waxaad hadday minus ahayd waxaad qaadanaysaa plus waxa la yiraahdo, waad isku dhufanaysaa, kan dambe aad laba jibaaraysaa. Okay, haddii isu geysan yihiinna waa taa cagsigeeda oo x cube oo lagu daray a cube, labadan horaad qaadanaysaa, jibaarada waad ka imanaysaa, x plus a da quraad qaadanaysaa. Halkaa buuggu minus buu ka dhigay, waa plus. X plus a baad dhehaysaa, dabeedna waxaad ku dhufanaysaa kan horaad laba jibaartay. Calaamadda halkaa plus bay ahayd, halkaa minus baad ka dhigaysaa, labadoodaad isku dhufanaysaa, ax waxaad u geynaysaa kan dambe oo laba jibaaray. Halkan aynu kusoo note garaysanay inagu sidii caadadeenu ahayd. Labadan waa kan markay kala go-an yihiin qaabkanaad u shaqaynaysaa, markay isu geysan yihiinna qaabka kan baad u shaqaynaysaa. Okay, haddaba bal aynu isla aragno labadan xabo, aynu isla xalino. Waa labadan buug inoo qorayo. Limit waxaa la yidhi x teenu labay kusii dhawaanaysaa, functionkaynu haysanaana waa kan. Okay, marka u horeysa waa inaad meel kastoo x taalo labadaa ku bedelataa. Halkan laba inoo ku bedel, waxay noqonaysaa labo oo saddex jibaaran. Halka haddaynu laba ku bedelo, labo oo saddex jibaaran oo laga jaray sideed oo loo qaybiyey labo oo laga jaray labo. Okay, laba oo saddex jibaaran waa laba oo saddex jeer la isku dhuftay. Laba haddaynu laba ku dhufano waa afar, haddaynu laba kale kusoo dhufano waa sideed. Waa sideed oo laga jaray sideed oo lamid ah zero. Xagga sare waxaa kasoo baxaya zero. Okay, xagga hoosena waa laba oo laga jaray labo, marka waa zero oo loo qaybiyey zero. Saasa inoo soo baxay. Mar haddii sidaas inoo soo baxday, waxaan aragnaa inuu yahay indeterminate. Sidaa daraaddeed qaabka kan looga shaqayn maayo, waa inaynu intan sare ku samaynaa factorizing. Haddaba su-aashu waxay taalaa see factorizingka loogu sameeyaa? Okay, inoo soo qaad intaa sare. Waxaan dhahaynaa x cube minus sideedaasaynu bedeli doonaa. Sideeddaa waxaanu ka dhigi doonaa lambar saddex jibaaran oo sideed inoo keena. Lambar haddaynu dhakada saddex ka saarno inoo keeni karaa waxaa la yiraahdo sideed, ila meeshii sideed baa taallay. Okay, haddaba lambarkaas wuxuu noqonayaa labo. Labaynu saddex jibaaraynaa. Laba haddaynu saddex jibaarno waa sideed. Sidaa daraaddeed meeshii sideedu taallay ayaynu ku bedelay laba saddex jibaaran. Kani waa sideed, kaasina waa sideed. Marka meeshii sideedu taallay ayaynu sideed qaab kale u qoran ku bedelay. Okay, oo loo qaybiyey x oo laga jaray labo. Marka hore qaabkaas waxa functionkeenu u qornaa, iminkana qaabkanaynu u qornay. Hadda waxaan aragnaa dhakada waxaa inoo saaran laba tibxood, labada tibxoodba waxaa saaran saddex jibaar. Sidaa daraaddeed calaamadda u dhaxaysaana waa minus. Sidaa daraaddeed halkanaynu eegi doonaa, waxaan u shaqayn doonaa qaabka kan sare. Qaabkan sare ayaynu u shaqayn doonaa oo waxaynu oran doonaa labadan tibxood oo sare iyo calaamadooda, labadan tibxood iyo calaamadooda soo qaad, jibaarada ka kaalay. Waxaan dhahaynaa x minus labo. Waxaan ka imi labadii jibaar, waa ka imi aan x minus labo bis baan soo qaaday. Waxaan ku dhufanayaa haddaba labada tan kaalay, labada tan kan hore laba jibaar, x taa laba jibaar saar, x laba jibaaran. Okay, calaamadaas waxay ahayd minus, halka waxaad ka dhigaysaa plus. Labadoodana isku dhufanaysaa. Haddaan laba x ku dhufto waa two x. Haddana waxaan dhahayaa plus, waxaan dhahayaa kan dambe laba jibaar, labo laba jibaar, labo oo laba jibaaran waa iska afar. Okay, haddaba waxaan dhahi doonaa saas markay tahay X minus labo oo lagu dhuftay x laba jibaaran plus laba x. Haddaynu kaa laba jibaarka ka baabi'ino, waa plus four, waa plus four. Laba laba jibaaran waxay la mid tahay afar. Okay, haddaba waxaynu dhihi doonaa oo loo qaybiyey, halkan waxaynu ilownay hooseeyihii baynu ilownay, cafwan, oo loo qaybiyey x minus two, x minus two oo loo qaybiyey x minus two. Haddaba waxaynu dhihi doonaa waxaa la yidhaahdo x minus two gan iyo x minus two gan ayaynu isla saari doonaa. Meesha waxaa noo kusoo hadhay x oo laba jibaaran oo lagu daray laba x oo lagu sii daray afar. Waayahay, x haddii haddaba imika intana inoo soo baxday, waxaanu samayn doonaa labadii hore. Haddaba ila x ten waxay kusii dhawaanaysaa laba, ayaynu meesha x taalo ku bedelaynaa. Waxaan dhahaynaa labo oo laba jibaaran oo lagu daray labo oo lagu dhuftay labo oo lagu daray afar. Laba laba jibaaran waa afar oo lagu daray laba, laba ku dhufo waa afar oo lagu daray afar. Way afar afar ku dar waa sideed, afar kale ku dar waa 12. Waxaa inoo soo baxday 12. Functionkeena wuxuu inoo soo baxay 12. Bal xabaddan labaad aynu isla xalino, xabaddan labaadna aynu isla xalino. Iyadana waxaanu aragnaa limit x approach to minus three, x taadi waxay usii dhowaanaysaa minus three. Waxaadna haysataa functionkan. Functionkan waxaad iska hubinaysaa inuu indeterminate yahay. Sidaa daraaddeed meel kasta oo x taalo waxaanu ku bedelaynaa minus three. Waxaanu dhihi doonaa halkaas waa minus three oo saddex jibaaran oo lagu daray 27 oo loo qaybiyey minus three plus three. Waayahay, intaas waxay la mid tahay minus three haddii aynu saddex jibaarno waa minus three, minus three ku dhufo waa plus nine, minus three kusii dhufo waa minus 27, minus 27 plus 27 oo loo qaybiyey minus three plus three. Labada tan zero baa kasoo baxay, sababta way isgoosanayaan, midna minus bay wataa, midna plus, waana isleeyihiin. 27 iyo 27 oo midna minus tahay, midna plus tahay. Sidaa daraaddeed xagga sare zero baa kasoo baxaya, xagga hoosena zero, waa minus three iyo plus three. Waxaan aragnaa inuu yahay indeterminate. Haddii uusan indeterminate noqdeen, bartaysan kaga tegi lahayn, laakiin hadda maadaama uu indeterminate yahay, waxaa khasab ah in aynu intan soo qaadno, factorizing ku samayno. Marka intaa sare inoo soo qaad, waxaan dhahaynaa waa x cube plus 27-daa sare waynu bedelaynaa. Waxaanu ku bedelaynaa lambar aynu saddex jibaarayno, dabadeedna inoo keeni kara 27 baynu ku bedeli doonaa. Lambarka haddaynu saddex jibaarno inoo keeni kara 27 wuxuu noqonayaa saddex oo la saddex jibaar. Saddex haddaynu saddex jeer isku dhufanno waa 27. Saddex oo lagu dhuftay saddex oo lagu dhuftay saddex. Okay, oo loo qaybiyey x plus three. Hadda wax bedel ah aan sameeyey ma jiro aan ka ahayn 27-dii baan qaabkay u qornayd ma ahane qaab kale u qornay. Sidaa daraaddeed maadaama hadda haysano laba tibxood oo labadaba saddex jibaar saaran yahay, waynu naqaanaa sida labadan tiro loogu sameeyo factorizingka. Waayahay, haddaba aynu ku samayno. Waxaynu dhahaynaa labadan sare waxa waa labadan tibxood waa x iyo three ah, waxa u dhexeeya plus. Sidaa daraaddeed waxaynu qaadan doonaa tan hoose. Waxaynu dhihi doonaa labadan tibxood sida usoo qaad, labada jibaarka kale x plus three soo qaad, x plus three. Haddana waxaad ku dhufanaysaa waxa la yidhaahdo labadan tibxood tan hore laba jibaar waa x laba jibaaran. Okay, calaamadani plus bay ku ahayde, waxaad ka dhigtaa minus. Labada tan isku dhufo waa 3x. Kan dambe laba jibaar, saddex haddaynu laba jibaarno waa saddex oo laba jeer la isku dhuftay waa sagaal, ama saa inoo kusoo qor. Kan dambe oo la laba jibaaray oo loo qaybiyey x, sarreeyihii baynu qaabka u gallay, hooseeyaha isagu waa sidiisii x plus three. Labada tanaa isla bixi doona, labada tan baa isla bixi doona. Meesha waxaa noo kusoo hadhay x oo laba jibaaran minus 3x plus saddex oo laba jibaaranna waa sagaal. Intaa haddaynu haysanno, hadda meesha x taallo waxaynu ku bedelanaynaa minus three. Halkaas waxaa inoo yaalay x, sidaa daraaddeed waxaynu ku bedelaynaa minus three. Ta x tiwata laba jibaarkana sidiisi buu qoran yahay. Waayahay, oo laga jaray saddex oo lagu dhuftay halkaa minus three inoo ku bedel oo lagu daray sagaal. Waayahay, haddii aynu minus three laba jibaarno wuxuu noqonayaa minus three oo lagu dhuftay minus three, laba minus haddii isku dhacaan waa plus, sidaa daraaddeed sagaal buu noqonayaa. Waayahay, minus three-ga kana wuxuu ku dhacayaa minus three-gaas, isna wuxuu noqonayaa plus sagaal. Waayahay, iyo plus sagaalkaa dambe.
Waayahay, sagaal oo lagu daray sagaal oo lagu daray sagaalla waa 27. Marka ay xteen usii dhawaanayso -3, functionkeenu wuxuu usii dhawaanayaa 27. Waayahay, layligaa ha laga soo shaqeeyo, halkaa ha inoo joogto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ogeysiinayaa qofkii u baahan in xisaabta fiisigiska iyo ICT-ga si gooni ah looga taageero, lagu dhex daro group arday ah ay wada shaqeeyaan, layliyada iyo imtixaanada lagala shaqeeyo, wixii uu garan waayo, wixii kalena loo saxo oo laga eego bal qaabka uu uga shaqeeyey. Sidoo kale buugaagta oo PDF ah, nootiyo badan, isla xisaabtan badan iyo inaad maadooyinka ku fiicnaato oo levelka aad joogto aad kasoo kacdo. Haddaad level dhexe joogto, inaad levelka sare tagto. Haddaad level hoose joogto, inaad levelka dhexe tagto. Haddaad level sare joogtona, inaad levelkaagaas joogto ama aad kor uga sii baxdo. Haddaad doonaysid, fadlan nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashada ku qoran.